Assalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada. Fiican tihiin? Warka soo daaya, ma fiican tihiin? Waxba qoraalkan kor kusoo qori lahaa iyo picturekii iyo waxaan isqabad siin waayay iyo lifekii ilaa badow baanahe. Badow technologyga badow baa laga yahay weli, intaasoo sanaa lagu dhex jiray, haddaaba barasho ku jiraa. Ii warrama, waqti dambaan soo galay, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan jeclahay inaan idin arko, waana ku farxaa aragtidiina. Haddee halkaas waxaan kusoo qortay, maaragtay, cute, qurux baan ahay wey. Warkii aan ku badina, xalay iyo labadan beri waa rabay inaan soo galo, waa iska yara xanuunsaday runtii. Arrimahan waxaa waaye gabadhan arrinteeda inaan ka hadlo waa jeclaystay runtii, lagu dhegan yahay oo ummaddii oo dhan haysato. Aniga aragtidayda iyo diinta intaan aniga ka aqaano iyo waxay ka hadashay baan waxay rabaa inaan ka hadlo. Marka ii soo dhawaada, programka share gareeya. Waa idin salaamay, maasha Allah. Soo dhawow xabiibtii. Magacaaga carabi waaye, carabiga iskuma fiicnini. Aniga badow baana, carabiga ma akhriya aqaano, xoogaa yar baan kiciyaa, laakiin aada iskuma fiicnin. Waa idin salaamay. Marka waxa waaye sheekadu waxa waaye, kor baan kusoo qoray gabadha picturekeeda, waa aragtay, meeshaan soo dhigay galabta, waa soo dhigay, haddana waan soo dhigay. Gabadhan la yidhaahdo Farxiyo Cobsiiye, maxaa lagu haystaa? Waaye sheekadu, maxaa lagu haystaa? Adduunkii oo dhan oo ka qaylinaya arkay oo la qaylinaayo, qayloo la qaylinaayo. Laakiin su-aal baan rabaa inaan isweydiino. Su-aasha aan raba inaan isweydiiyo, su-aashaan raba inaan ka hadlo waxay tahay, annaga Soomaalida keliya horta muslim ma nihin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, muslimkii farihii buu ka batay. Yacnihii Soomaali keliyana mataqaanaa shuruucda ma raacdo, sunni ma aha, ummadda Ilaahay oo dhan ba ah. Waxaan arkay runtii culummada Soomaalida inta badan way ka hadashay arrinkan gabadhan. Sheekh Dirir baan arkay, waxaan arkay yacnihii Asuuli baan arkay, waxaan arkay Shibili baan arkay, waxaan arkay la culummo iyo kuwaan aqoonba waa arkay. Nin walbabana waxa waaye waxbay ka siman yihiin. Waxa ay ka siman yihiin waxa waaye, horta gabadhan anigu ma arko qodob diinta ka hor imaanaya ay ka hadashay oo diinta. Aniga in yar baan arkay, waxay hore u tiri ma garanayo, Allahu aclam, laakiin interviewgeedii inta aan ka arkay ama interviewyadeedii aan ka arkay, marka ay soo qaateen oo aan arkay aniga, oo waa marka ay leedahay yacnihii, maasha Allah, maasha Allah, Jamaal soo dhowow, maasha Allah. Marka ay leedahay ninka weriyaha ku leedahay, "War miyaad gabadhaada adiga macnihii aad jirkeeda adigu leedahay," ay leedahay baan arkay. Yacnihii gabadhaasu diinta meel ay ka aflagaadaysay ilma saarin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, under Islamic wadaadada, anigu wadaado badan oo afka Ingiliishka ku hadla aada ugu xirna, caalamiin ah, aad maxaan ku dhahaa, ragga ugu afka dheer ama fadwooyinka soo saar, ayagaan akhriyaa, ayagaan la socdaa. Soomaalida hadda dhow baan barta. Ragga aan follow gareeyo raaco la socdo waa culummada kale oo muslimiinta ah, afka Ingiliishkana aada uga hadasha. Horta gabadhan topicga ay ka hadashay oo la dhahaayo, maxaan ku dhahaa, kufsiga la dhahaayo, Ama oo hadda wadaadada ay ka hadleen diinta Islaamka, horta waxaa la yiri reinforcement kufsi. Kufsigu wuxuu soo gelayaa khasab. Ninka gabadhiisa hadduu xoogo, halkan waxay ku soo qoreen wadaadada lagu qoray Islaamiga, aayadaha Qur-aanka idila wadaagaya, xadiiska waxay ku qoreen under, waxaa la yiri waxa waaye domestic violence, waa under domestic violence. Waxay soo gelaysaa, kufsigu wuxuu soo gelayaa domestic violence, wax kastoo qasab ku yimaada. Hadda wadaadda way arkaya dhahaaya, yacnihii looma isticmaali karo kufsi. Kufsi means wixii xoog ah, khasab, macno kale male, waa khasab. Wax kastoo qofka bini aadanka khasab looga qaadana wuxuu imaanayaa under domestic violence, ama nin ha lagu sameeyo ama gabar ha lagu sameeyo. Ragga xataa laftirkiisa domestic violence waa lagu sameeyo, yes, ama rape, yes, Jamaal, yes. Marka wax kasta oo yacnihii soo gala wax waaye. Ilaahay muxuu yidhi? Dumarka iyo ragga waxaan dhex dhigay raxma, mawadda baan dhexdiina ka abuuray. Aayadda mataqaanaa 30aad, mataqaanaa maxaan ku dhahaa 30aad, maxaan leeyahay, suuradda 30aad, aayadda kow iyo maxaan ku dhahaa 20aad weeye. Meesha mataqaanaa Ilaahay uu leeyahay raxma ayaan dhexdiina ka sameeyey. 100 aayadood baa halkan ku jirta oo Qur-aanka kamid oo Ilaahay leeyahay waxaan idiin sameeyey inaad midkiinba midka kale uu isu yahay raaxa isu tihiin, inaa aan lex dhexdiina aan dhex dhigay. Matalan hadda suuradda 9aad, aayadda 71, waxau Ilaahay leeyahay, maxaan ku dhahaa, gabadha iyo wiilka rumeeyayoo waxaa isu tihiin protection, waxaa isu tihiin inaa is ilaalisaan, idinku iska ilaalisaan dhibaatada, aad isu raxmadiina iyo adinka waxaana waxaad tihiin inaa yacnihi reer isku xiran, union baad inaad noqotaan oo aad isu tihiin idinku, mataqaanaa, dad oo iska xigsada ama iska soo dhaweysta dadka kaleeto, oo mataqaanaa dee maxaan ku dhahaa, wixii Ilaahay idiin fasaxayna aad maaragta ku dhaqantaan, waxa Ilaahay idinka reebayna aad ka hartaan. Yacnihii markaa hadda suuradda kaleeto oo suuradda 16aad ee aayadda 90aad wuxuu Ilaahay leeyahay waxaan Ilaahay idiin diiday wixii xaqdarro ah ama ah injustice. Injustice wixii ah cadaalad darrada ayaan idinka fogeeyey. Qofkiina qofkuma samayn karo. Guryihiinu waa inay ku dhisnaadaan cadaalad buu yiri, raxmad, naxariis, maaragtay, waa hugiini each iyo other. Waxaad tihiin dhar baa isu tihiin, hug baa isu tihiin, naxariis baa isu tihiin. Haddii marka gabadhu mar hadday gabadhu marka xadiiskan la sheegayo laleeyahay gabadha waa, maxaan ku dhahaa, hadday diida ninka, maxaan ku dhahaa, nacalad baa kusoo degaysaa. Gabadhu hadday ninka diidda waxay ku xiran tahay gabadhan ma xanuunsan tahay oo physically bay u xanuunsan tahay? Gabadhan ma waxa waaye ma xaygii bay hayaa? Gabadhan ma waxa waaye yacnihii ma waayo waxay leeyihiin hadda culummadu halkan physically, emotionally iyo dareen ahaanba waa inuu u ilaaliyaa ninku gabadha. Marka intaa ay tiraahdo ma weydiiyaa, waa qofka adigaba qofka waa inaad caafimaadkiisa. Ma aha meeshan in yani anaa rabo, anaa rabo, into isagu hiririg soo dhaho uu wuxuu rabo sameeyo oo iyadii waxaa lagu leeyahay ilaali dareenkeeda, ilaali, waxaa la yidhi, maxaan ku dhahaa, jirkeeda ilaali, maskaxdeeda, caafimaadka, wellbeingka qofka caafimaadkiisa ilaali baa leeyahay. Marka markii diinteenu nafartay annaga ay leedahay ilaali caafimaadkeeda, wax intaa ka baxsan hadduu xoogo, markaa weeye markay domestic ay imaanaysa violenceka ama rape noqonayso ama ay noqonayso, maxaan ku dhahaa, xoog ay noqonayso. Ila xoog iyo rapeka, rapeka waa English, laakiin xoog ay noqonayso. Diintina way for wuxuu ku leeyahay hadda haddii waxay leeyihiin halkan under Islamic Sharia law is forbidden baa leeyahay, waa unlawful, illegal waayay dheheen in gabadha ninkeedu uu xoogo. Ayadana baa leeyihi marka hadday si miriq miriqa damacdo ninkeeda inuu u diido waayo, markaas malaa'igtu markay mataqaanaa nacaladayso oo laleeyahay, markaa waa inuu matterka waa inuu kala hadlaa, dhahaa maxaa kugu dhacay? Hadday caafimaad ay qabto diido markaa oo intuu la hadlo uu yidhaha what is wrong, maxaa dhacay aad ii diidaysaa?
Haddana ay maaragtay dee naagu wax ka excuse badan ay tiraa reerkoodu lacag siin waaye iyo xagguu lacag siin. No, kuma diidi kartid reerkiisa, reerkeenu lacag u diiday iyo waxaas ninkaaga kuma diidi kartid, iyo miriq miriqdaas iyo maxaan ku dhahaa wax material ah. No, haddii yacnihii marka waa inuu la hadlaa. Markii la wada hadlo, haddii arrintaas ay socon weyso, marka waxa weeye wuxuu samaynayaa oo uu la hadlo, qol buu ka seexanayaa gaar ah. Qolkaa gaarkaa markuu ka seexdo, haddii ay waxaa socon weydo, wuxuu la tegayaa mataqaanaa dee culummada iyo wuxuu la tegayaa shareecada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka arrimahaas soo oo kale ay yimaadaan oo dacwadaasu timaado, isla markiiba waa waxbaa laga qaban jiray, waa lala delgarayn jiray isla markiiba. Marka yacnihii waxa waaye, waxaa jirta xadiis kale oo nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninka gabadha xooga. Waxaa jira beast. Hadda filinkii Beast ma fiirsateen? Wuxuu la mid yahay beast, beast sida buffalogan waaweyn, bahalba waaye beast buu yahay. Ninka gabadha xooga waa beast. Marka there is no room Islaamiga shareecada ma jiro, qol ma jiro ama ma jiro waddo u banaynaysa in gabadha la xoogo, ma jirto. Haddaba waxa waaye marka diinteena caddaysay oo culummadii isku raacday oo halkaa isku raacday, ha la kala saaro laba, ha la kala saaro waxa dhaqanka ah oo dhaqanka noo ah oo ay ragga qaarkood rabaan inay mataqaanaa dumarka ay ku hayaan oo ku caburiyaan oo dhaqanka noo ah, iyo xuquuqda waxa Islaamku iyo diintu dhigaysa hala kala saaro. Raggu hadday rabaan inay iyagu dumarka ku haayaan wixii dee century la samayn jiray oo mataqaanaa aan diinta ku salaysnayn dhaqan noqday, taas dee dumarkii waxa weeyaan diintii bay barteen, waxbay baranayaan, adduun bay barteen, xuquuqdoodii bay dibaangaraynayaan. Marka aniga gabar muslimadaan ahay, diintayga ayaan ku faraxsana oo 100% ku faraxsana. Diintaydaan happy ku ah, ayadaa xor iga dhigtay, ayadaan raacaya. Wax kasta oo Alle sharcigiisa baalmarsan oo sharciga Alla baalmarsan aniga ma samaynayo, because waxaan rabaa inaan Ilaahay la kulmo, the Day of Judgment, inaan wejigiisa la kulmaan rabaa. Marka waay aan anigu u dooranaya? Aniga ma dhahaya naagahoo dhan baa wada fiican, ma dhahayo, laakiin waxna waa wax shaqsiyaad ku ah oo shaqsiyaad ku saabsan, waxna waxa waaye wax wider public, dadka bulshadoo dhan saameynaya. Arrintan waa arrin bulshadoo dhan dhex taala, ma aha arrin shaqsiyaad ku u gaara. Marka arrimaha bulshadoo dhan dhex yaalana waxaa la rabaa inay culummada ay horta arrinta intaysan la boodin oo caadifadda la boodin, waa inay dhinac kasta ka fiiriyaan. Waagii hore oo ayaga dumaangarayn jireen oo wax kasta iyaga tooda moogaya, cid kale socon jirinin ma jirto. Waxa waaye gabdhaha wax fahmaya, diinta fahmay, waxay leeyihiin shiiqow iisoo caddee. Hadda suuradahan ilaa iyo toddoba suuradood oo hadda ka hadlaysa raxmadda iyo xaqdhowrka iyo jaceylka iyo mercyga iyo maxaan ku dhahaa wada shaqaynta iyo collaborationka iyo wax kasta ka hadlaysa ayaa halkan taala. Marka yaa waaye ninka yaa asaga u baneeyey inuu intuu gabadha xaaskiisa uu guursado oo uu maxaan ku dhahaa xataaba kaba dhaqaaqaba, uusan masruufin, beriis siinin, waxba siinin, ilmo uga tago, habeenbarkii intuu soo dhaco uu mataqaanaa uu rabo inuu xoog wax uga qaato, ayadii oo dhan maantoo dhan suuqa taagnayd, asna jaad cunayay ama fadhi ku dirir fadhiyey? Yaa u baneeyey asagoon kobiya u keeninin yaa inuu dhaho naa waxbaan kaa rabayo, ku dilo weliba, so ugu ku dilo weliba, dhafoor kasta ku jabiyo? Shalaydaas waxaa laiga sheekeynaya nin gabar buu qabay. Gabadhuu qabay waxa waaye way shaqaynaysay. Markay shaqaynaysay suuqay la fadhiday, waxay gadaysay xalwad bay samaynaysay. Waa markii lasoo qaxay kabacdi dakadka xalwad bay suubanaysaa. Xalwadii markay samaysay meel bay ijaartay, qof creative bay ahayd oo wax xalwad bay samaysay. Xalwadaas gurigu joogaa, wax xabad ma soo geliyo. Xalwadaasa ilmaheeda iyo waxeeda ku samaysataa, dhowrka oo ay ku biilataa, guriga ijaarkiisa ku bixisaa. Intuu soo orday oo asagaan la tashan buu naag kale inta soo guursaday buu wuxuu ku yiri gurigii iyadii ay deganeed naa qolkaasay degaysaa, naagta biil. Awood ay naagta ma biili kara ku dhahda ma lehe. Carkee wuu dilayaa, gawsuhu ka daadinayaa haddii ay maxaan ku dhahaa naagta biilin. Naagtii bay ku qasbanayd inay biisho guriga, ijaarka iyadii bixiso. Naagtiisa nayaa quraac ma soo siiso, cunto ma siis xaaskayga, cunto ma siis bbb buu leeyahy.
Haddana kuma joogsana, mid saddexaad u keeno oo gurigii haddana qolkii geeska kale ka soo dejiyey. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, ninkaasayto marka maxa waaye? Culummadu waxay dhahayaan kaasoo kale gabadhu yay diinin, madaafad bay u haysaa nimaan biilaynin. Ilaa diinta Islaamka waa noo caddaysa, gabadha haddee ma aha sariirta keliya, wax masruuf iyo marashi haddaysan ku haysan, dhaqaalo ku haysanin, xor bay u tahay inay diiddo qofkaas oo kaleeto. Qofka la rabo waxa weeye qofku xushmaynaya oo adiga ku xaq dhowraaya oo adiga dadnimadaadii iyo qofnimadaadii. Ha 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 ha, Jamaal, ha, qofku xaq dhowraaya oo dadnimadaadii iyo wanaagaagii iyo macquudkaagii iyo sharaftaadii iyo, maxaan ku dhaha, xanuunkaagii kula dareemaya, maba diidaysidba, because wuu ku naxariisanaya. Naagtii diidoo miriq miriqda kale ku diiday iyo waxaana la diidaa, taas waa gardaranta. Aniga waxaan u arkaa inay gardaranta, ilaa diinta Islaamku way isu dheelitirta, wax kasta balance bay u samaysa. Wax waaye dadka unbaa maaragtay daba maraaye. Diinta Islaamku waa raxma, wadda toosan bay noo jeexday, waddadaasaan qaadaynaa. Wixii kaloo dhan muruq muruq baan u aqaanaa. Aniga wayga Alla dhigay haddaana raacin, anigu waa gardarraa. Anigu shuruucdayda waa inaan ogaadaa, sharcigayga waa inaan ogaadaa, waxay qabanaya waa inaan ogaadaa, waxa aanay qabanayn waa ogaadaa, xaq waxa inaan leeyahay waa ogaadaa, waa inaan ogaadaa afkayga iyo adinkayga wax ka soo baxaa, waa inaan ogahay waxa dembi iigu imaanaya Ilaahay subxaana wa tacaala tomorrow cadaab igu riday. Marka yacnihii xaqaaga waa inaad taqaanaa, xaqa lagugu leeyahay iyo xaqa aadna ku leedahay. Laakiin wixii ka soo hara anigu gardaraan u aqaanaa. Marka in raggu maaragtay dee waxaa la rabaa ay wax fahmaan oo aysan mataqaanaa wax hore oo ayagu ay jecel yihiin laga jecelisaan rabaan seegayo dumarka waa cadaadinaya. Waxaas waa in laga soo baxa. Casri jaahiliyadii bay ahayd. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay usoo diray ummadda gabdhaha muslimiinta ah, asagaa ka xoreeyay iyagoo la aasaayo. Maxaan ku dhahaa, intii ka dambaysay haddii la rabo muruq muruq, waxaase igaga sii daraan xataa ragga dumar ayagana aan diinta waxba ka aqoonin oo ragga mataqaanaa ay brainwash kusoo sameeyeen oo iska buufayo, xataa aan mataqaanaa rational u fakeraynin. Oo xataa fiiri, weligaa wax haddii la keeno waxbaa waa la baaris baa la garaa, waa la fakeraa, waxa weeye wax waxa caddaymaa la raadsadaa, wax sharcigan waxaan aad ka hadlaysid, wax maxaan ku dhahaa evidence u ah ama caddayn u ah oo asagii mataqaanaa kobargaraynayo la socda baa la keenaa. Sharciga waa inuu qofku yaqaanaa. Sharciga waa run, sharciga waa inuu qofku yaqaanaa, sharcigii Islaamka. Wax alla haddaadan aqoonin baar, haddaadan aqoonin baro, haddaadan aqoonin ku dadaal inaad baratid. Xaqa waxaad u leedahay ogow, waxa xaqa lagugu leeyahay ogow, waxa diintaada ku tiri ogow, xadiistaada soo qaado. Waxbaa la qoraa, waxbaa la bartay. Afmaadiya diintii, maasha Allah, meel kastay noo taalla, alxamdulilah. Rag baa shaqaystay, culumaa shaqaysatay, meel kasta noo dhigtay. Maanta waqtigii indhaha la iska xiri jiray lama joogo oo laysku abuse garayn jiray for nonsense. Nonsensena maba qaadanaynaba annaka. We are not taking nonsense, absolutely. Gabdhaha nonsense ma qaadanay. Gabadhaanaa soo hartay, Farxiya Absiye, nin ay wax u dhintay ma jirto. Wax caday ka sheekaysay. Haddii la yiri, haddiiba shareecadii halkan la leeyahayba waa under domestic violence, sharciganu wuxuu cover ku jiraa mataqaanaa domestic violenceka sharciyada ku jiraa yaa oo aan la ogolaynba kufsiga iyo rapeka iyo xoogga iyo dilka jirka waa isku wada mid. Waxaan dilka, cayda, kufsiga, wax kasta oo qasab iyo aflagaada ah, because gabadha diintu waxay halkaan hadda aayadahan ii sheegayaan inaan la is aflagaadayn karin, gabadhu ninka caayi karin, isagana caayi karin. Hadda wadaad baan maanta dhegaysanaya, wadaadba Sheekh Dirir, khayr Allaha siiyo, wuxuu yidhi shalaan dhegaysanaya, wuxuu ku leeyahay gabadha in ninku kufsaday waa inay markhaatiyo keentaa. Ma nin iyo naagtiisa xaggee bay markhaati ka keenaysaa? Ma ninkeedii yaa la jooga qolkay markhaatiga? Ilaah baa idinku dhaarshay, markhaatiga xaggee ka keenaysaa? Ma ninkeedii, ma qof baa qolka ugu jiray oo fiirsanaayo oo ama camera laga duubaya nin iyo naagti? No, shiikha waxa waaye runtii culummadu waa inay, maxaan ku dhahaa, arrimahan waagii hore laguma jiray ay careful ka noqdaan oo aad isaga ilaaliyaan. Wadaad kale wuxuu ku leeyahay, maxaan ku dhahaa, wuxuu ku leeyahay wadaadka kaleeto, yacni wuxuu leeyahay gabadha waxa weeyaan ninkeeda markuu u yeero waa inay aysan diidin. Yes, inay diidda maaha, laakiin asagana markay u baahan tahay waa inuusan diidin.
Waa inay equal opportunity, equal rights, equal rights, xuquuq siman baa Ilaahay u sameeyey. Asagana ma diidi karo, iyadana ma diidi, kumuu canshuuri kara ayadaba markay baahan tahay. Ayadana inay ku canshuurto maaha, unless baa leeyahy. Wax kasta cudurdaar baa loo sameeyey. Kaba soo qaad hadduu meelo aan Alla banayn oo Ilaahayba xaaraanimeeyey ninkaanu ka raba gabadha, ka waran meelaha khatarta oo aan Alla banaynin oo Alla xaaraantinimeeyey hadduu raba, ka waran? Ma diidi karta miya? Waa ay diidaysaa, because dembi bay ku dhacaysaa, dembiilay noqonaysaa haddii meelo Alla uu xaaraantinimeeye uu weydiisto. Marka gabadhaas maxaa markaa waxa waaye waa diiday. Malaa'igna caladaysaana ma jirto, malaa'igta way u ducaynaysaa, waayo meelaan Alla raalli ka ahayn buu weydiistay oo uu leeyahay, mataqaanaa, maxaan ku dhahnaa, isi. Waa inay diidaa gabar keliya oo tii Ilaahay oo God fearing, gabadhii Ilaahay ka cabsanaysana waxay samaysan maaha waxaas. Waa inay diidaa because waa dameer asaga, dameerkaas waa dameer. Waa kan Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa beast. Beastiyadaasoo kale marka waa inay gabadhu iska diidaa. Anaa dhahayo, culimada anaa u sheegaya, waa la diidaa taas, waayo diintayda ay siisoo tiri diid. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiisyadiisa yiri diid, aayadaha Qur-aanka Ilaahay soo dejiyaa yiri diid. Aniga raxmad haddaan layla imaanan, wanaag layla imaan, no, waa diiday, waa diiday, waa diiday. Xuquuqdaydaan demand garaynaya, xuquuqda gabadhaydaan demand garaynaya. Aniga hooyada iyo ayayday tii lagu soo samayn jiray ma rabo. We don't want, we don't want, taas ma rabno. Ayayda geed buu inta fuulo ama, maxaan ku dhahaa, meel tago buu hadba waxa lagu leeyahay naag u yeeranayo. No, no, we don't need that. Tii naagaha loo yeeran jiray absolutely ma rabno. Hadduu gurigiisa imaanayo, xaaskiisa ku dhaqanayo oo xaaskiisa uu, mataqaanaa, wixii Ilaahay isaga iyo iyada dhex dhigay uu maraayo waddadii Islaamka, maxaan ku dhahaa, uu jeexay, ha ciddiisa male. Gabadhuna ma kibri karto oo iyada waxa xuquuqda loogu leeyahay waa inay ogtaa, waa inay ogaataa. Marka gabadhan waa laga gardaran yahay. Cidda gaalaynaysana ayagaa dembi ku jira. Waa jaahiliin maskaxda ka buka, waa jaahiliin caadifad haysa, diintiina aan aqoonin oo culture ka weynaaday. Culture qofka markii diinta rationalku ka tagaa, marka qofka dabeecadaha cultureka iyo dhaqanku ay ka weynaadaan. Dhaqanka inuu kaa weynaada maaha, waa inaad noqoto qof rational, maskaxdiisa ka foga. Common sense ma samaynayso. Even xataa anoon Qur-aanka iyo soo xiganin oo aayadaha Qur-aanka soo xiganin oo xadiista soo xiganin baysan common sense ii samaynaynin. Waxaan macno iima samaynayso common sense. Dadkaan Ingiliishka aqoonin waxa waxaan macno kuu samayn aan meaning kuu lahayn. Marka yacnihii ma aha inaa la dhaho, mataqaanaa, yacnihii xadiis keliya lagu dheganaado oo only one xadiis oo gabadhaas hadday weliba markaas qaldantay aan lagu dheganaado. Waa in laysbarbar dhigaa wax kasta. Ma aha dhaqan in lagu dheganaado oo adoo diin haysta oo Ilaahay diin ku siiyey oo wax kasta kuu caddaysay oo kuu bayaanisay. Ma aha inaad dhaqan ku dheganaatid oo dhaqankaa xoog bato. Ma aha caadifadaada iyo adiga rabitaankaaga inaad ku dhambeeya. Justiceka iyo cadaaladda waxay ka timaadaa marka labada arrin geesoodba laysku barbarwado, laysbar hordhigo. Bulshadeennana waxay ku baabi'aysaa waxa waye in justiceka, cadaalad darradan ku baabi'ayna. Wax that's why baa, mataqaana, waa inaa cadaalad ay ka dhex dhalataa reerka, qoyska. Guryihi waxay ku baarba'ayeen oo guryihii ku baabi'een oo furitaanku noogu bilaabaatay oo dhibaatada noogu batatay oo intaa nin baa naag dilaa, intaa gabar baa la dilayaa, gabar yar baa la kufsanaa, la dilaa. Ma waad aragteen wide spread culummadii oo dhan oo ka kacday? Ma aragtay nimankan maalin kastaba slaughteringka samaynayo, qalaaya naagahay qabaan? Ma kuwaasaa ka daran gabadhaan iyo ninkan iyada sariirta wax isugu diidaan iyo wax isugu yimaan oo malaa'igtaba Ilaahay xunku iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yiri wayba ka caroonaysaa, way nacaladaysaa. Waxba ka daranba qof dhan baaba naftiisi la goynaya, la qalayaaba. Ma laga hadlaa? Waa may. Ma laga hadlaa fusuqa? Waa may. Rapeka oo suuqa maraayo oo bulshada dhan, mataqaanaa, fitinka socdasaan ma looga qayliyaa? May. Maxay noo sheegaysaa marka arrintan? Maxay ku salleeda? Mideeda kale ayaa u baneeyay inay gaaleeyaan dembiga ay ku jiraan. Bal fiir kuwa aniga halkaas ii soo qoraaya waaye maalintii dhaweed markaa ayna cunuga yarka maxaa loo dilay, gaalo waaye. Mid baa aniga wuxuu igu xukumay inaan gaalo ahay, inta cunug yar oo wadaadkii Qur-aanku si xun u dilay aan meeshaa soo dhigay oo aan bal waxaanaan fiirsanaa haddaa waarin tahay naa adiga gaa kaaga daranta. Waxa qof kasta oo damca arrimaha bulshada inuu ka hadlo, waxyaalahan ka hadlo, dhaqankii gaaladu wataa, waa lasoo diray, Lacag baa lasoo qaatay, dacaayad baa la fidaya. Yes, feminist waa jiraan, kaas arrimo gaaro aan ka hadlayo waaye. Waa jiraan feminist iyo dad dhaqanka gaalada oo loo soo xambaariyey, laakiin waa jaahiliinta aan diinta Islaamka ku dhaqamin, diinta Islaamkana wax ka aqoonin oo munaafiqiinta ah. Ma aha dadka mu'miniinta ah oo diinta Islaamka haysta oo Ilaahay fear, Allah fearing people ma sameeyaan taas. Waxaa sameeya dadka munaafiqiinta ah oo dameeru dhaan raacda, ida aan dhaho dameeru dhaan raacday, gaal iska yalyaalka. Waxaasaa waxaa sameeya oo lagu soo adeegtaa. No, dadka Ilaahay ka cabsada oo, maxaan ku dhahaa, dar Ilaahay wax u gudbinaya oo dar Ilaahay wax u samaynaya. No, not that people. Marka afkaanayto hadda lasoo taagayo, meelaha lala farfadhiyo, qof kasta oo waxa xun iyo ill treatmentiga raba inuu wax ka qabto, ill treatmentiga bulshadeena ka dhex jira, cudurka bulshadeena dhex yaalla, qofkii dadka la rabo inay wax ka qabtaan, afka yaan lala soo gelin oo mana gaalayn kartaan. Gaalnimada aad gaalaynaysaan waxba kagama qaadaysaan. Farxiyo Cobsiiye waxa waye xabad gaarsiiya. Aniga ayada, maxaan ku dhahaa, hadalkayga xabad kama qaadayn, garabkeedaan taaganaha. Hal hal kama qaadaya, hal kama qaadaya. Garabkeeda inta wax garanaysa oo Alla ka baqaysa oo diinta sida saxda u haysata oo aan dhaqanka ku xoog badnayn baa garabkeeda taagan. Intaa fahmaysa, xabadna diinta kama ay sheegin. Wax ay sheegto xuna ma jirto ee dhaqanka xunoo ill treatmentiga gabdhaha lagu haayo bay sheegtay. Ninkana xuquuq u siisay ma lehay inuu xaaskiisa xoogo. Waa inuu queen camal u treat gareeya, iyadana ninkeeda sidii king u treat garaysa, ayagoo Ilaahay ka baqaya oo jacayl iyo wanaag istusaaya. Marka waan runtii shalay iga raalli ahaada arrimahan oo gardarada. Anigu waa nibca gardaradana waa inaa wax waaye. Ilaahay wuxuu kuu keenay koonkan, wuxuu kuu keenay sabab buu kuu keenay, reason buu kuu keenay. Waxa xunna waa inaad ka celisaa dadka. Mukurka ma fiicna in la horboodo edabdar. Hadda shalay way ii suurtoobi weydee. Side wadaado dhan baan raadiyey, Sheekh Asuuli baan raadiyey, wadaado kalean raadiyey, waxaan raadiyey, maxaan ku dhaha, gabdho badan baan rabay inaan soo geliyo, inaan group dhan soo geliyo. Haddana kama harin, group dhan baan soo xiraya, dad rag iyo dumar, dadka wax garanaya, rag wax garanaya, rag iyo dumar. Qofkii wax garanaya, please ila soo xiriir. Waxaan rabaa arrintan in debate laga galo oo meel la saaro. Wayna bilaabatay, ma ku haraysa halkan. Runta markii laysu sheego, way bilaabatay, way bilaabatay, waana bilaabanaysaa. It's not going to stop here. Waa laga hadlaa, waa la soo baxaa, waa la address garaynaa, either you like it or not. Haddaad ku dheganaanaysid, maxaan ku dhahaa, dhowr boqol oo kun oo sano, maxaan dhihi, dhowr boqol oo kun, astaqfirullah, 1000 sano ka hor iyo dhowr boqol oo sano ka hor wixii awowgaa iyo ayeydaa awowgaa ku samayn jiray, haddaad rabtid inaad ku dheganaatid, is up to you. Aniga iyo inta ila mida ma qaadanayno, because waa un Islamic, waa unlawful, shareecadu ma ogola. Waxaa dhehe wax waaye, waa dembi, waa dembiyada kabaa'ir, waa ma lama ogola, illegal, unlawful waaye, waa illegal. Halkaan aan aniga ku haystaa diintii, aan halkaan ku haystaa, kan aan ku haystaa. Marka aayada ayadaa ii sheegaysa runta, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista ii sheegaya. Wax sharci darra ma qaadanayno annaga. Wixii annaga sharciga Islaamka baalmarsan ma ku dhaqayno, laakiin xaq waxa sharcigu, waxaan kugula doodayaa, wadaadow, sharciga Islaamka saan iyo saanuu yiri. Wixii ka baxsan oo aad la kala soo baxday jeebka is up to you. Adiga iyo Ilaahay bay idin dhex taalaa. Afkayga cay kama helaysid, sharaf baad agtayda ka leedahay, waa ku xushmaynayaa, shiikh sharaf lahaa tahay. Aniga adigu Ilaahay baan u simanahay. Diinta saad u baratay haddaad ka been sheegtidna, waa lagu soo qaban. Ilaahay baa kuu jeeda, kuu jeeda, Ilaahay waa kuu jeeda. Cadaalad darra yar, wadaadow, haddaad samaysid, Rabbi subxaana wa tacaala wuu ku daalacanaya. Maalinta yoomal qiyaamahana wuu kugula xisaabtamin every single thing oo aad wax yara meerisid ama aad jacayl xagga waaye xagga. Sidii wadaadka maalinta dheeda ii sheegayo, inta gabadhu soo wacda tiri, "Shiikhow, ninkayga meella kuma fiicna, qadyaan baan ka taagnaha, meel kuma fiicna, sariirta kuma fiicna, jeebka kuma fiicna, afka kuma fiicna, maxaan yeelaa?" Ukhti isaga dulqaado. Nin baa soo wacay, "Naagtayda waa qaylo badanta, qaqaqa." War madaxa ka garaacay, mid kale ka korkeen. Ilaah baa idinku dhaashay, cadaaladaas xaggay taalla? Ma mas baa marka madaxa laga garaacay mid? Aaway, aaway dhaqankan inaan bedelo sama? Dhaqankan dumarka, dhaqanka casri jaahiligii so in la bedelo ma yaa siiyey? Maxay tahay nin wadaadka marka xuquuqda uu ka hadlaayo maxay tahay? Ayadiina wuxuu leeyahay madaxa ha laga garaaco, uu ninkii ka garaac oo naag kale ka korkeen. Naagta kale xataa qaymo kuma fadhido, waa iska korkeen. Tanaa lagu madax jabina. War madax weligay baan maqli jiray madax jabis, yacnihii war haday iswaalwaashe.
Ku madax jabiyo, mid kale ka korkee, taa kale xataa xurmad iyo macnihii iyo dhaqan iyo sharaf looma haayo. Hadday taa xataa hadasho, tu kalaa laga korkeena, dhac. Marka waxa waaye waa midkii iswaashay. Hadday sii waalwashana, mid baa la furaa, tii hore ama tii dhexe mid baa la furaa, tu kalaa laga korkeenaa, dhac. Waa madax jabis kaleeto. Marka madax jabis baan ku jiraynaa forever, forever madax jabis baan ku jiraynaa. My no, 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 no madax jabis, no madax jabis. Xuquuq raadisaan nahay annaka, no madax jabis. Annagoo ragga ixtiraamayna oo sharaf ahaynoo dhallay oo u dhaxna oo ina dhaleen, no, xuquuq baan raadinaynaa annaka. Madax jabis iyo wixii waa diidna madax jabis. We don't need madax jabis. Xuquuq baan rabnaa, diintaana na siisay, nagula dhaqma diinta. Wixii ka baxsan diinta xagga naga geeya. Kitaabkaas ay to aan isku dhaqno, wax kale ma haysaan. Kitaabka aan isku dhaqno, kitaabka aan isugu imaanayna annaga, kitaabka aan ku qanacsannahay. War kale ma rabno. We don't need anything else, we don't need that. Kitaabka Ilaahay isugu keenkeena, nimanow. Warku intaasuu nooga egyahay. Kitaabka Ilaahay isugu keenkeena, that's all. Kitaabkaas wax ka baxsan noolama imaan kartaan. Hebelow hebelow iyo jeebkaa wax kala soo baxday ma soconayso. Kitaabka kaasaan ku qancaa aniga. Wax kastoo kutubku i yidhaahdaan ku qancaa. Wax kasta oo kutubka Ilaahay ku yaal oo u yidhaahdaan ku qancaa. That's all, nothing else, absolutely whatsoever, nothing else. Annaga na qancisaa ma jirto. Intaasaa naqisa kitaabka nagu filan, kitaabkaasaa nagu filan. Annakii idinka kitaabka noo dhexeeya. Waana dumarkana waa inaad barataan xuquuq waxaad u leedihiin, waa inaad bartaan. Gabdhihiina bara, afka yaqaanaan ku bara. Qur'aanka markay bartaan, ha ku ekaanina Qur'aanka keliya. Waa inay bartaan tasfiirka Qur'aanka oo luqaday yaqaanaan ku bartaan, English, Somali, Arabic, whatever they yaqaanaan, in order inay naftooda iyo gurigooda iyo noloshooda ay ku dhaqmaan oo ku daafacdaan oo ay Ilaahay dartii ugu noolaadaan jidka Ilaahay ugu talagalay. Nad inay nin wax kasoo dhegeysan. No more nin aan wax kasoo dhegeysanaya, no more, no more. Ninka cadaaladda keliya wax kasoo dhegaysanaya, nin kale no more, absolutely no more. Ninkay qol ku xiranaya, naagtay qol ku xiranaya, naagtay wax ku sheegaya, naagtay wax ku qofaya, ayaday jirtaa. Aniga Sheekh Mustafa oo kale iyo I don't mind, waa rag aad iyo aad u hor caqli badan oo maaragt raggaas cilmiga maadiga iyo cilmiga islaamkaba si fiican u fahmay. Waa dhegaysana, waa dhegaystaa culummada. Waxaan dhegaysanayaan ogahay inay exactly diintu say sheegto ku dhaqmayaan. Culimmada waxaan ogahay marka ay wax yimaadaan oo arrimahan oo kale ama arrimo mataqaanaa diiniyana yimaadaan, si isu dheella tirin u sharaxay oo u sheegaya exactly, iyagoo Qur-aankii iyo xadiistii qaadanaya, waxa culummadu shareecada ay tahay, waxa ka sharciga uu Islaamku ka yahay. Not laga jecli lafta jecli, no, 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 laga jecli lafta jecli, no, no, inaan qolo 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 loo magaciisiiyo. Waa idin jeclahay, warkaa idinku badiyey. Intaas waxa waaye, Ilaahay ha nagu anfaco. Wixii mukurna waa laga hortagaa. Dhibka qofka lagu haayo walaalkaayana waxa waaye in dhibka uu lagu haayo xaq hadduusan ahayn, waxa waaye waa inaa xaqa u istaagdaa. Dumarow, waa idin jeclahay, iyo ragow iyo kulligiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Khayr Allah idin siiyo. Jazaaka Allahu khayran. Mataqaanaa inaa igala soo qayb gashaan programkan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.